Kale. Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Mustafa Bidhiid. Su-aasha aan ku weydiinayo, sidee ayuu Shiinuhu u samaysan karayaa qorax gacan ku samaysaa? Mase hirgeli kartaa oo mala samayn karaa? Waxaan filayaa inaad iga soo jawaabi doontid 100%. Shiinuhu waxa uu u dagaalamayaa si uu u heli lahaa energy ku filan, waayo helista enerjigu waa shayga ugu weyn ee dhammaan nooleyaasha ay u ordayaan. Dhulka aynu ku nool nahayna isha enerjigu aynu ka helno waa qoraxda. Mid la mid ah ishaasi qoraxda oo kale ayuuna Shiinuhu doonayaa inuu samaysto. Mashruucanina waxaa loogu magacdaray East. Qoraxda habkay enerjiga u samayso iyada oo looga tusaale qaadanayo sida ay atoomyada isku dhacoodii energy bannaanku ugu soo baxayo oo kale, ayaa tiknoolajiyada Eastina la doonayaa in atoomyo kala duwan la isku dhajiyo. Isku dhajinta labadani atoom marka ay isku dhacaanna waxaa ka dhalanayo energy xoog badan. Isku dhajinta laba atoom oo kala duwanna aad ayay u dhib badan tahay. Tiknoolajiyada bani'aadamka maanta uu haystana ma aha wax si fudud lagu samayn karo, balse dadaalkeedu waa mid maanta socda. Shiinuhuna mashruucani waxa uu sheegaa in 10 ilbiriqsi uu tijaabiyey, guul aad u weynna uu kala kulmay tooradani. Sannadaha soo socda ayaanse arki doonaa mashruucani miradhalkiisa iyo wixii natiijo ka soo baxa qoraxda gacan ku samayska ee Shiinuhu uu doonayo.